Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan nasiib u yeelanay inaanu tagno oo si toosa ay shaqadiisii u dhammaatay, qayb inoogu socoto stadiumka weyn ee Hargeysa, Hargeysa Stadium. 50 sano ka bacdi markii horeysa ayaa stadiumku wuxuu helay light ama light standard ah oo kii caalamiga garoomada caalamka ah, si caruurtu habeenkii ugu ciyaarto, kadib markii mashaakil badani uu kala kulmay iyadoon habeenkii lagu ciyaarin. Be Green Energy ama Be Green Solar System waa shirkadda ku guulaysatay in ay samayso garoonkan lightingkiisa oo weliba si caalamiya ay u samayso. Cali Jibriil Xirsi ayaan jeclay marka hore bal hawshan halkay soo martay, marxaladahay soo martay iyo waqtigay u socotay iyo halkay imika u marayso inuu warbixin naga siiyo. Cali, ku soo dhawow.
Waxaynu joognaa Hargeysa Stadium. Shirkadda Be Green Energy oon anigoo guddoomiye ka ahay 7 bilood iyo bar ka hor ayaanu ku guulaysanay mashruucan iftiiminta garoonka Hargeysa oo ay maalgelisay Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha ee Jamhuuriyaddeena Somaliland. Tan iyo intiiba maaragtay shaqooyin badan baa laga waday. Standardkan aad arkaysa ee weli caawa aan dhammaystirin ee waxaa la wadaa adjustmentkii lightingkii baa imika caawa socda. Waxaa lagu saleeyey FIFA standard. Biraha inoo taagan dherarkoodu waxa weeya 32 mitir. Waxaa saaran birtiiba 12 floodlight waxa loo yaqaana ama qashaafado inagoo aynu nidhaahno. Qashaafadii waxa weeya 1200 oo watt. Kiiloogeedu waxa weeyaan 21 kiilo xabadda laydi. Kulkaa waxa weeye waa farsamadii ugu dambeysay, waana LED light ama waxaa loo yaqaano LED-ga ee casrigan dambe wax lagu iftiimiyo ayaanu ku salaynay garoonkeennan Hargeysa Stadium.
Waa tahay, iminka dee markan caawa arkay anigoo xafiiskaygii joogay magaaladiiba wada ifayso, ee dareen nooceeyaba Be Green Energy iyo bulshadan ku xeeran ee imika garoonka qaarkood aan ku dhex arkayo, dareenkaagu siduu maxaa iska bedelay?
Helo, si aad ogeyd, markii waddanka lasoo galay waxaan ka mid ahaa ciyaartooyadii ugu horreeyey kubadda ka bilaabay Somaliland. Kooxihii wakhtigaas ciyaari jiray waxaan u ciyaari jiray kooxdii la odhan jiray Sooyaal. Wakhtigaa waad garanaysa duruuftii dalka ka jirtay, doogani ma jirin, deyreerkani ma jirin. Kolkaa Ilaahayna, Ilaahay mahaddii, Ilaahay baa igu sumay maanta inaan anugu maaragtay noqdo shirkaddii ku guulaysatay iftiimisa garoonkeennan Hargeysa Stadium.
Waa tahay, garoonkan waxaanu taagnayn, Cabdikariinna waxbaan ka weydiin doonaaye, iyadoo hubka dhigistii u horeysay lagu samaynayo. Allah u naxariisto naxariisana ka waraabiye suldaankeenii qaaliga Suldaan Maxamed Suldaan Faarax iyo raggii la midka ahaa ee guutooyinkii Sancaan ee sultanaaday halkan hubka ku wareejinayeen. Maalintaa wuxuu ahaa garoon dee dhinac walba ka daloola oo hubka dhigis baa lagu wado, tiknikaa dhex taagnayd. Maantana Somaliland waxay maraysaa in caruurtii iyo dhallinyaradii soo koraysay inay habeenka ciyaaraan. Labadaa dareen markaas dhinac dhigto, 94-kii taagnayn iyo maantana weli taagnayn, alxamdulillahi tahay, maxaad is leedahay?
Dareenka maalinta hubka dhigista wakhtigaa Somaliland ay ku kacday, maalintaas maalin kulul bay ahayd. Maalintaasi waxaan u malaynay ahayd bishii labaad bay ahayd 94-kii. Ma jirin dee waxaan maanta quruxdan iyo goolalkan iyo deyreerkan iyo waxaan oo dhan may jirin. Xataa waxaan jirin biyo la cababa may jirin wakhtigaas. Duruuf adagna runtii oo maaragtay nabadgelyo darro, waxyaalo badan baa wakhtigaa jiray. Ilaahay mahadii, maanta 30 sannadood ka bacdi waad arkaysaa quruxda maalinba maalinta ku xigta inoo kordhaysa, garoomadeenni ka muuqata, dadkeenni ka muuqata, xukuumaddeenni ka muuqata, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Dad badan waxay isweydiinayaan Cali Jibriil Xirsi markay arkaan. Cali waa suxufi production sameeya, barnaamijyo badan oo documentary sameeyey, barnaamijyadii geedi socodka nabadda, barnaamijyadii taariikhda, kuwii akademiga markaad joogtayna wada sameynay, kuwii kale ilaa imika u dambeeya, kuwa ugu qaalisan ee dalxiiska iyo dhinaca ganacsiga iyo goormuu shaqadan soo galay bay isweydiinayaan dadka. Cali iftiiminta goormuu soo dhex galay?
Walaal, warbaahinta kolley waxaan ku jiray imanka sanadkii 23aad baa ii socda. Waqti badan baan kusoo jiray warbaahinta, kombanigiina waa shaqaynayaa weli. Be Green imanka labadii sannadood ee ugu dambeysay ayaanu ku shaqaynayna waxaan imanka adduunka u wareegay la yidhaahdo green energyga ama waxaan tamarta cadceedda iyo dabaysha ku shaqeeya. Howlahaasaan labadii sano ee ugu dambeeyey maaragtay shirkadaan u samayno noo shaqaynaya. Maantana mashaariicdayadii ugu waaweyn aanu qabanno waxaa ka mid ah iftiiminta garoonka Hargeysa Stadium.
Maxaa idiin qorshaysanaa kale college kan ku guulaysatee?
Waxaa noo qorshaysan iftiiminta jidadkeenna. Waanu doonayna inaan iyagana awood badan saarno, jidadkeenna laga dhigo jidad iftiinsan habeenkii oo qurux badan haddii Alla idmo.
Waa tahay, dhinacaaga waxaa taagan guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Hay-adda shaqaalaha dowladda, shaqooyin badan oo qarankan u soo qabtay 30kii sano u dambeeyeyna, siyaasiyiinta deegaanka iyo dalkaba ka mid ah. Cabdikariin, bal ku soo dhowow, caawa halkan baan ku kulannay.
Ilaahay baa mahad iskale horta inoo suurtageliyey inagoo nabad qabna inaan halkan caawa isugu nimaadno. Qarankan meel fog baa laga keenay baa kelmadaasaa caan inoo ah. Waa run, 41 sano ka hor baan annagu halkan ciyaaraha ku daawan jirnay. Casarka dheer baa se laga carraabi jiray. Laba sababood baa loo carraabi jiray: madowga oo dee korontada dowladdu aanay dadka u bixi jirin, iyo ammaanka oo shanta galabna gurigaaga dadka maqnaato lagu xidhi jiray. Marka dee meesha fogo laga keenay bay ka mid tahay. 41 sano ka hor, 1981kii, 82kii, markii ugu horreysaan garoonkan galo, da'da waxba lama sheege. Waxaan aad u ammaanayaa shirkadda Be Green. Waxay muujinaysaa Be Green shaqadan markay qabatay xukuumadda iyo hay-adda u qaabilsan shaqooyinka noocan ah ee wasaaradda ciyaaraha iyo guddida qandaraasyada qaranku inay qabteen, xusheen dadkii ugu habboonaa, wakhtigii ugu habboonaa shaqada ku qabanayey, resourcekii ugu fiicnaana ku qabanayey, shaqada ugu fiicanna qabanayey. Marka accountability fiicanna muu muujiyey runtii Be Green. Guud ahaan dowladda waan u mahadnaqayaa. Waa tallaabooyin isxigxiga oo ay xukuumaddu imaka qaadayso. Waxaa guula xitaa in dhalinyarto ganacsadada imaka ku cusub in loo dhiibo oo shaqooyinka noocana qabanaya. Waan u mahad celinaya wasaaradda ciyaaraha iyo guddiga qandaraasyada qaranka. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya shirkadda Be Green, maamulaheeda Cali Jibriil Aw Xirsi, oo muujiyey runtii dadaal maalin walbana arkay isagoo garoonka taagan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa telefishinka Sahan oo dheer. Dee markuu warka waa la raadsadaa. Marka caawa markaad aragteen annagoo dee shidnay qashaafadihii oo xafiisyadiinii joogeen, kamaradihiinii la soo yaacdeen, oo waxa wanaagsanee qarankiina kusoo kordhay markiiba doonaysaan bulshadiina la wadaagtaan, waxaad muujinaysaa khibradda. Khibradduna waxa weeyaan waxa cusub ee wanaagsan dadka in loo sheego, warka naxdinta lana ilaa la hubinayo, la xaqiijinayo, la hufayo, aan dadka lagula degdegin.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdikariin. Koley dhowaan dee waxaa bilaabmi doona liigag iyo ciyaartoygu inay habeenkii halkan isugu yimaadaan. Odayaasha degmadaa tahay, raggii ka soo shaqeeyeen si nabada garoomadan loogu ciyaar. Maxay tahay fariinta degmada iyo deegaanka iyo degmada Axmed Dhagax iyo guud ahaan dadka Hargeysa ku dhaqanaad gaarsiinaysa?
Horta imika waxaanu wadnaa dadaalkii aanu dhalinyartan aan halkan nasiib weyn ku ciyaaraan ee dibadaha ku ciyaar la aanu ugu samayn lahayn meelo, annagoo guddi dhalinyaro xaafadda iyo odayaal isugu jirta. Marka mas-uuliyadda koowaad ee na saaran waxa weeyaan inaanu dhalinyarada xaafadda ay soo dhoweeyaan dad kala duwan oo iman doono halkan ku ciyaari doona garoonkanna. Wasaaradda waxaan u sheegaynaa in mas-uuliyadda wadareed uu noqdo oo dadka iyo dowladdu ay wada yeeshaan dadka xaafadda oo si wada jira loo wada ilaashado hantida meesha la geliya. Haddii dadkanu yidhahdaan waa wixii dowladda, dadka tan ugu baaqay waxa weeyaan waxaan dowladdu ma leh, qarankaa leh, laakiin xaafadda maanta uu dhex yaalla. Marka dhammaanteen inaynu quruxdiisa iyo ammaankiisa iyo ilaalashadiisa kale laga wada shaqeeyo, si fiicanna looga wada faa'iidaystaan soo dhaweynayaa. Waananu damaanad qaadaynaa runtii inuu noqdo garoon stable ah oo dee shaqadaa lagu qabtay si fiican looga shaqeylasiya. Waan damaanad qaadaynaa insha Allahu tacaala. Aadna waan idinku mahad celinaya mar labaad.
Aad baad umahadsantahay, Cabdikariin, aad iyo aad baad umahadsantahay. Daawadayaal, garoonkan Hargeysa Stadium oo caawa markii u horreysay muddo 50 sanaa laytinkan loo sameeyey, waxa ay noqonaysaa una suurto gelinaysaa in dhallinyaradu ay habeenkii ku ciyaaraan, islamarkaana ciyaaraha gobollada, kuwa degmooyinka, kuwa iskuullada iyo kuwa shirkadaha gaarka loo leeyahay ay habeenkii ciyaaraha iskuna ballansan karaan kuna ciyaari karaan. Waxaa kaloo jirta in shirkaddan Big Green Energy ay iyadu tartanka u gashay inay garoonkan iftiimiso. Guddiga qadaraaska qarankuna ay ilaa iyo 30 shirkadood u soo bandhigeen, balse shirkaddani ay ku guulaysatay standardkii loo baahnaa ee FIFA standard, sida Cali Jibriil sheegayna ay dhigeen. Waxaa kaloo iyana mahadnaq leh wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha, wasiirkeeda Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo agaasimaha guud Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo iyana muddo ay joogeen ku tallaabsaday in ay garoomada dalka qaarkoodna roogdhiyaan, qaarkoodna laytinka, iyadoo sida wasaaraddu sheegtayna garoomada ku xigi doonaan laytinka la geynaya ay noqon doonaan garoomada Laascaanood, Berbera, Togdheer, Awdal iyo Sanaag. Shanta gobole kaleba iyana ay isku xigxigi doonaan. Dhallinyarada goboladaasi ku noolaa aynu ku sii bishaarayno inay habeennimo garoomadooda ku ciyaari doonaan. Axmed Cabdiraxmaan Xisiisaan, TV, Hargeysa.